Haddaan ka yara hadlo dhibaatada TPLF ay deegaankeena u geysatay, wax la soo koobi kara ma aha. Ishaa macalin kuu ah, waxaa kugu filan inaad tagtid degmooyinkeenna, qabeelayadeena iyo tuulooyinkeenna. Dadkeenna nolosha ku nool yihiin, silacay soo mareen, dhibaataday soo mareen, xaggaasaad ka soo bogan kartiin. Marka taa waxba kuma dheeraanayo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa tallaabada ay xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya ay ka qaaday dambiilayaasha. Waxaa kaliya oon leeyahay dagaal kuma filna. Waxaan codsanaynaa aad sharciga noo marisiin budhcadkii dhibaatada deegaankeena u geystay, maxaa naloo maxkamadeeyo, sharciga ha naloo mariyo. Dagaal kaliya aad ku qaadiin annaka shacab ahaan naguma filna. Marka taas waa taas. Marka dowladda waxaan leeyahay hawshiina halkaa ka sii wada, aad iyo aad baan idin taageersanahay, aad baan idin bogaadinaynaa. Hiil iyo hoo iyo xoog iyo waxa alla waxaad nooga baahantihiinna xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaan dowladda deegaanka Soomaalidu diyaar bay idinla yihiin.
Waxaan rabay inaan dad badan baa wax laga yaaba inay isweydiiyaan dagaalkan ka socda waqooyi Soomaalideenna maxaa frontlineka ama safka hore ina geliyey. Asbaabaha taa keenaya waxaa weeye annaga taariikh aada u khadhaadh ayaa inaga dhexaysa TPLF. TPLF waa tuma? Inaan isweydiino. TPLF waa tii shalayto odayaasheena iyo dadkeena sharafta leh dariiqa ku toogato in la aaso diidi jirtay, bahdilaysay. Waa tii dhaqankeenii quruxda badnaa iyo gabdhaheenii karaamada iyo sharafta lahaa ee laysku dhammaan jiray gaadhsiiyey heer siyaasad dowladeed ay noqoto kufsiga iyo faraxumeyntooda iyo dhaqan beddelkooda. Kuwii maaragtay ay siyaasad u ahayd weeye, kuwii ay siyaasad u ahayd weeye Soomaalida in la gumeeyo meel kastay ku nool yihiinba. Kuwii waxaa weeye wiil iyo sodogii meel ku wada qaawinayay, kuwii ciqaabaadka degaankeenna intuu jiray ama dadkeennu intuu jiray la marsiiyey ee ugu xumaa ee dhaqan lahaa ee diin lahaa ee maaragtay bini'aadanimada ka baxsanaa ee xabsi korka ka furan nagu hayay weeye TPLF. Marka TPLF crimeka iyo dulmiga ay ummaddeena ka galeen ma aha mid aanu erayo kusoo koobi karro. Waa wax maaragtay taariikhdu qortay, weligeenna maaragtay baal madow uga qornaan doona deegaankeenna. Marka inaan safka hore ku jiro oo nimankaas dambiilayaasha ahee ummaddeena rogay ee ummaddeena gumeeyey in lasoo qabto oo sharciga la hor keeno oo wixii ayna badeen lagula xisaabtamo, waxaa weeye waa inaan maaragtay ku dhiiranaa. Waana sax in dhibaataday noo geysteen mid ka weyn ay gaadho oo lala xisaabtamo, waa arrin lagama maarmaana. Marka si guud ummaddeenu intii aynu dalkan maaragtay Etoobiya qayb ka ahayn 27kii sano ee TPLF ay waddanka haysatay, wixii ina gaadhay marnaba inama gaadhin, inamana gaadhi doonaan. Marka waxaan ku mahadinaynaa isbeddelka yimid iyo noloshan cusub ee shacabkeenu ku nool yahay eed aragtaan, nabadda aan haysano, waxyaalahaas oo dhan dhibaato badan baa kasoo gaadhay. Kuwa raba inay weli carqaladeeyaan oo wada noolaashihii dalka Etoobiya maaragtay ay burburiyaan, ayagoo danahooda guracan maaragtay u socda, iyo kuwa dee hoos ka taageerahaya ee TPLF maaragtay ama uurka kala jira ee Syndrome Stockholm dhibaatooyinkii la gaadhsiiyey weli ama u hilowsan ama iska indhatirahaya caqabadihii iyo dhibaatada ummaddeena la gaadhsiiyey intay la egyihiin, kuwaasna waan cambaaraynaynaa. Marka waxaan aaminsannahay waa cusub ayaa u bariyey waddanka guud ahaan, dalkeennana iyo ummadeennana waxay u tahay waxay saameyn gaara ama micno gaara ayay u leedahay in kuwii ina gumeynayey ee ummadeenna baabi'inayey ee ummadeenna waxaan laga sheekeyn karin taariikhdeenna aana soo marin lagu sameeyey in maanta ayagii maaragtay lala xisaabtamo oo lasoo qabto, oo aan jecelnahay weliba in shacabkeenna la hor keeno maxkamadaheenna inaan waxay dadkeenna ku sameeyeen aan kula xisaabtano oon hor keenno.
Marka hore waxaan aan cambaareynayna ama cambaareynayaa budhcadka TPLF-ka ee sida foosha xun dagaalka ugu qaaday waqooyiga Itoobiya ciidankii joogay ee sida arxan darrada ah u galay. Aad baan u cambaareynaynaa, sababtoo xumaantoodii ayuunbay bannaanka soo dhigeen. Dadka 27 sano wadanka soo ilaalinayay ee wada cuneen ay wada cabeen inay saa u galaan, ay meydkooga bannaanada dhigaan oo ay waraabaha cunsiiyaan, arxan daradoodii xumaantoodii ma bannaanka usoo saareen. Taa aad baan u cambaareynaynaa, waanan ka xunnahay. Ta labaad, dowladda federaalku Tallaabaday qaaday ama operationkay ku sameynayso in lagu soo qabto, lagu soo afjaro TPLF ama burcadda maafiyada, aad baan u bogaadinaynaa, waanu ku taageersannahay. Hiil iyo hoog waan garab taagannahay ilaa intay kasoo afjarmayaan, waan garab taagnaanaynaa in lasoo qabto oo welibana sharciga la horkeeno. Ta kale, dhibaatooyin fara badan bay waddanka ka geysteen, khaasatan deegaankeena Soomaalida. Haddaan kusoo noqono, wax yaraan ka sheego dhibaatooyinka faraha badan ay geysteen, waxaa kamid ahaa dhacab, boob, dil, kufsi. Haddaan si hoos usoo dhaadhacoon dumar ahaan ka hadlo, dumarkeena dhibaatooyin aad fara badan bay u geysteen. Jeelasha dhexdeeda lagu kufsanayay, lagu dilayay, la dabayay, ilmayaasha ku dhex dhalaan ku dhex dhimanayay. Ilaa hadda dhaawac ayna ka soo kabanaynin haweenkeennii haysta, ay kaadidu ka socoto, ay wada curyaamin noqdeen oo maskaxdii iyo maankii iyo jirkaba ay ka dileen. Waxaan leenahay dowladda Itoobiya, dadkii saa noo galay ee hablahayagii iyo raggayagii iyo maalkayagii iyo waddankayagii babaabiyey, in sharciga naloo horkeeno ayaanu ka codsanaynaa, sababtoo ah waxaan yarayn bay deegaanka Soomaalida ku sameeyeen.